Dee reer Real waxaan dhihi lahaa iska seexda, sariirta xaggeeda aada oo caawa habeenkeeniye na daawada.
Mar kastaba dee markii la iska hor yimaado Barca iyo Real, dee Barca badinays waa looyahay mar kastaba, dee guushana Barcan rajeynaya.
Dunida oo dhan ayaa caawa si weyn u eegi doona kulanka El Clasico ee u dhexeeya kooxaha reer Spain ee Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan ma noqon doonaa mid ay Barcelona guusha sii dheeraysto, balse ma noqon karaa kulan Real Madrid ay 3 dhibcood ka soo jarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Haddaba taasi waxay noqon doontaa mid aynu wada joogi doonno. Saacaddu marka ay tahay Geeska Afrikada Bari 11-ka habeennimo ayay wada ciyaari doonaan labadani kooxood. Haddaba qaar ka mid ah dadka iyagu taageera kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaanu kula kulannay qaar ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa, annagoo sida oo kale wax ka weydiinay cidda ay u rajaynayaan guusha iyo weliba sida oo kale cidda badin doonta habeenkan caawa. Haddaba wada sheekaysigana dhex maray iyo weliba sida oo kale ra'yiga dadweynaha ayaa ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daar Cali, koley ku magac dheer Axmed Gurey. Waan ku salaamaya Cabdisalaam Baroon iyo MMTV ba.
Horyaalka dalka Isbaanishka ee Laaliigaha, bal aduu caawiya taageero tahay?
Run ahaantii horta waa laba kooxood oo waaweyn, Barcelona iyo Real. Runtii midna ma taageero, laakiin haddaan fikir ahaan aan ka hadlo, waxaan filayaa ciyaar aad u xiiso badan, go'aankeedana qaadan doonta liiga go'aamintiisa, haddii ay Barcelona sii dheeraysanayso iyo haddii Real soo farqiga soo gaabinayso. Laakiin fikir ahaan waxay la tahay in ciyaartaasi barbar ay ku dhammaan doonto 1-1. Weliba waxaana kala hogaaminay la tahay Lewandowski iyo Benzema, oo runtii ah labada nin ee ugu khatarsanee dee ay isha caalamku eegayaan. Kolley iyagun baana goolasha dhalinaya, 1-1na ay ku dhammaanaysaa. Kolley rajada Real ay ka qabtay liiga waxaan filayaa in dee ay sii yaraanayso, maadaama Barcelona aan koobab kale u soo hadhin, ay Real iyadu ay focuska saari doonto haddii ay lacalla weydo liiga sida ay champion ku qaadi lahayd. Laakiin Barcelona waxaa ka go'an, maadaama championkina ka soo hadhay, European Leaguena ka soo hadhay, oo kooxan taageeray soo reebtay Manchester United kolley. Laakiin waxaan aaminsanay inaan saafi caaw laga lug baxayno, ciyaartaasay ku dhammaanaysa barbaro. Fikir ahaantiina 1-1na ay ku dhammaanaysa insha Allah, saan rajeynayo.
Wallaahi magacaygu waa Yacquub Maxamuud Jaamac oo ku wardheer, ku magac dheer ma Ramos. Kubaddan aad baa u taageeraa, anigoo dee magacaa laygu bixiyey kubad ahaan, laakiin taageer ahaan aan u ahay Baarsho, dadka dhiiga u shuba wakaa.
Maxaa Puyol lagugu bixin waaye ee Ramos lagugu bixinayaa, maadaama uu haliyey soo maray isagu Real magaciisa aad wadato?
Niyaho wallaahi waxaa lagu bixiyey Ramos xoogaa shaaftada iyo dagaalkan waxaan ku ahaa fantastic, kaarka cas daafacna waan ahaa. Marka xaggaas Soomaali waa taqaanaa dee waxay ku eeguma ku daba dhigaan.
Haddaba bal waxaad ii sheegtaa Real iyo Barcelona caawa El Clasica jirta, bal kulankaasi El Clasicoda aadu yaa taageero u tahay?
Wallaahi niyo horta ciyaarta hore waa la daawanaya, sadar ka dhan su'aal ka dhan male, sadar muqan su'aal ka dhan. Ciyaarta horena dee waa 1-0 bay ku dhamaatay, xaadir baan u nahayn, saasoo Baarsha laga wada maqnaa. Balse caawa maxaa la filanayaa? Dee reer Real waxaan dhihi lahaa iska seexda, sariirta xaggeeda aada oo caawa habeenkeeniye na daawada.
Haddaba bal waxaad ii sheegtaa maxaad is leedahay kulanku kusoo dhammaanaya, adigoo saadaashaada iyo weliba sida oo kale khibraddaada kaashanaya?
Wallaahi haddaan horta qiimeeyo, horta dee Realna waa naadi awood leh oo xag maskax ahaan ka ciyaarta. Barcelona lafteena kama yareysna, waa kooxaha dee indhaha caalamka lagu hayo. Anugu haddaan qiimeeyo ka fikir ahaan 2-1 ay ku awood badnaanaysa Barcelona.
Magacaygu waa Cabdillaahi Cabdi Ibraahim.
Cabdilaahiyow, bal hadda El Clasico ayaa jirta caawa, Real iyo Barcelona waa isku dhaarsan yihiin. Caawa waa kulan ka mida kulamadii ay Real doonaysa inay aarsato, Barcelona ay doonaysa inay guulaheeda sii badsato. Bal hadda yaad adigu taageero u tahay?
Anugu Real Madrid, Los Blancos. Aye, maaliga cadcadka soo laabasho cajiibaan samayn doonaa.
Haddaba bal waxaad ii sheegtaa natiijo intee yaad isleedahay oo kusoo dhammaanaysa ciyaartu?
Ciyaartu waxay kusoo dhammaanaysaa 2-0.
Asalaamu calaykum. Horta anigu soo dhaweynay Khadar Jaamac baa leeyahay.
Khadar Jaamacow, bal hadda Real iyo Barcelona caawa wada ciyaaraya. Labadan kooxood waa laba kooxood oo dowladdu inta badan ay aad u hadal hayso ciyaaraha ay wada ciyaaraan. Bal adigu yaa taageero u tahay?
Kolley horta waa laba kooxood oo waaweyn, laakiin anigu waxaan taageero ahay Barcelona.
Bal Barcelona maxaad isleedahay waad ku taageertay adigu?
Ya?
Barcelona maxaad isleedahay adigu waad ku taageertay bal?
Kolley wallaahi dee adigu ciyaar wanaaggeeda iyo dee waxyaalahaas baan ku taageera, inkastoo ninkii aan beriga hore ku taageeri jiray oo maanta ka maqayo Messi ahaa, laakiin weli waa still waa sii taageeraan.
Aad baad mahadsan tahay.
Thanks, aan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifatax Xasan Cabdi. Ciyaartan haddaan anigu ra'yiga ka dhibto, waxaan leeyahay dee horta labada naadi waa naadi adag labaduba. Marka Real si walbay u adag tahay mar kastaba, dee markii la iska hor yimaado Barca iyo Real, dee Barca badinays waa looyahay mar kastaba, dee guushana Barcan rajeynaya.
Maadaama dee u ahay supporters.
Badiba dadka ayaa iyagu taageeray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyaga oo ku sheegay in Barcelona ay noqon doonto kooxda iyadu ka tallaabsata kooxda Real Madrid, balse taasi waxay noqon doontaa mid loo wada joogo oo la wada sugo, aynanu ka hor dhicin ilaa iyo inta ciyaarta 90-ka daqiiqa ay soo dhammaanayaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.